Wejiga koowaad ee howlaha nabadaynta ee lagu soo afjarayo shaqaaqooyin ka dhacay deegaanka Gocandhaale una dhexaysay beelo walaalo ah oo wadadega deegaanka Horufadhi iyo Ceegaag oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa maalmihii u dambeeyey ergooyin ka kala socda dhaqanka beelaha, culimada iyo dowladda Somaliland ayaa waxa ay maraysaa heer gebagaba ah, islamarkaana la filayaa in dhowaan guul lagu soo afjaro. Xubno ka tirsan culimada, ergada qaybta ka ah nabadaynta, guddoomiyaha deegaanka Ceegaag Axmed Ciise Cawil, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Mahad Cambaashe Cilmi Xiir ayaa ka warramay halka ay nabadayntu marayso iyo qiimaha ay nabad ku wada noolaanshuhu u leedahay bulshada. Waxaanay u mahadnaqeen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee dowladda Somaliland matelaya, isuna xil saaray nabadaynta beelaha walaalaha ah, nabadaynta beelaha walaalaha ah.
Waxaa saaka halkan inooga furmaya shirkaas oo ay isugu yimaadeen guddidii 33-ka ahayd ee dhexdhexaadinta labada beelood iyo guddidii 33-ka ahayd oo ka socota iyaduna beesha Hayaag iyo mas-uuliyiin badan oo ka socota maamulka. Inta waxay ku kulansan yihiin madashan, insha Allah bismillahi kariim. Ciidankii amniga iyo saraakiishiisii oo ugu sarreeya Mahad Cambaashe, agaasimihii wasaaradda awqaafta Somaliland, guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kaleba.
Baryana subxaana wa tacala midaan dib damba usoo noqon Allah ka dhigo, mid guusheeda iyo ibteeda iyo wanaaggeeda la hela Allah inoo ka dhigo. Mas-uul baa dhammaan ina wada saaran. Waxaa weye wanaagga aynu fadhino iyo quruxda deegaanka ka muuqda, mid maamula iyo mid odaya, mas-uul baa maanta waxay ka saaran tahay Ceegaag. Ceegaag maanta waxay u baahan tahay horumar. Meesha maanta ay taagan tahay inay ka sii badhaadho, barwaaqo uga sii badhaadho. Dhammaanteen taasaynu isu boorinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka, taliya Mahad Cambaashe oo ka soo guuray fadhiyo badan oo aslaaxiyey siigadii iyo boodhkii qaylinaysay colaadda. Waan u mahad celinayaa agaasimaha guuda diinta iyo waqaafta oo Hargeysa socod xooggan kaga soo dhaqaaqay, isla markaana si deg dega ula shiray reer Ceegaag, isla markaana ka dhaliyey in ay si deg dega nabad ugu fadhiistaan, isla hadeerna ay ku qanacsan yihiin ergada ka shaqeynana haddii Allah awoodda la ogolaado nabadda ay tolkayo u fadhiyo.
Haddeer halkan muddo dhowr iyo toban cashaa baynu joognay. Si kastaba soo kala horeyno, wax badan baynu qaban, innaga oo isugu jirna ergadii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo maamulkii. Wax badan baynu qabanay oo inoo soo dhowaaday, oo waxaynu qabanay xabaddii dhacaysay waynu joojinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa labadii qolo ee shaqaaqooyinku ka dhaceen labaduba meesha haddeer ay marayso, waanu ku ammaanayna, wayna maqleen. Ka ay wax khaldamaanna waxaanu xaq u leenahay inaanu haddii ay nagu kaliifayso la dagaalano ciddii markaa aanu isnidhaahno waxbay khaldaysa, cidda doontaaba ahaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalla oo ka hadlay kulankaasi lagaga arrinsanayey sida loogu gudbayo wejiga labaad ee nabadaynta ayaa sheegay in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada ilaalinta nabadda iyo hirgelinta heshiisyada nabadda. Waxaanu yidhi:
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ergada qiimaha badan. Aan u mahadnaqo guud ahaan reer Ceegaag oo iyaga runtii marti loo ahaa, oo intaa runtii iyagana soo dhoweynta iyo bal ergada inay, maxaan ku rahdayey, soo dhoweyn u muujiyaan, iyana waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaan runtii la ilaawi karin ciidanka qaranka oo halka maanta inagala joogo, taliya Mahad Cambaashe, oo runtii iyagana muujiyey karti, muujiyey tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii uu, maxaan ku rahdaa, ka dhintay marxuumkii gacantu, maxaan ku rahdayey, ku baxday. Waxaan leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala saman iimaan ha naga wada siiyo dhammaan. Annagu runtii halkan waxaan u joognay uun dadkaa, maxaan ku nabadda ka shaqaynaya meesha yimi un baan annagu runtii ka mid ahayn. Waan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, yani tallaabadii deg dega ahayd iyo reactionkii runtii arrinkan ka sameeyey, isla markaasina dowlad ahaan wixii annaga nagaga beegma in deegaankan nabad lagu soo dabaalo in dowlad, maxaan ku diyaar wata, aad baan runtii uga mahad celinaya. Ku rahdaayey nabadda ama ka soo horjeeda ama la dagaalamaysa ama horumarka ka dagaalamaysa ee deganaantan iyo wanaaggan runtii ka soo horjeeda, Dowladdu meel bay ka istaagaysaa, dowladdu waxbaa uga meel yaalla. Waxa weeye waxaanu runtii qaadi doonaa dee tallaabada ku habboon.
Somaliland oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ayaa xil weyn iska saartay soo afjaridda shaqaaqooyinka beelaha dhex mara, islamarkaana u dirta ciidamo kala dhex gala darafyada ishaya iyo wafdiyo xadhigga nabadda gunta. Howlaha ay xilligan wafdiga agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta u joogaan halkaasi waxay qayb ka tahay tallaabooyin ay dowladdu ku doonayso inay nabad iyo xasilooni ku soo afjarto shaqaaqada Gocondhaale. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV.